Barakaatu. Kusoo dhawaada halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halkan waxaan ku hayaa warbixin, warbixintaas oo ah warbixin iska guud oo marka hore si aan sameyn jiray ayaan warbixin ayaan wadaa. Waxaa jira dadweynaha waxaa ka dhumaa leemankii Bamba Chakula, way dhumiyaan qaar, qaar wuu ka xirmaa, qaar biinkii soo haleeyaan. Fadlan marka waxaan u sheegay dadweynaha, qofkii biinkiisa uu asaga gacantiis kaga halaabo oo ka halaabo waa loo sameynaya xafiiska. Laakiin dad waxaan xafiiska imaanaya oo ay ka dacweeyeen xafiiskii, dukaanle la dhigaya, dukaanka la dhigaya biinkii, dukaanka la dhigaya Bamba Chakulada, biinkii wixii dhan ay ku wareejiyeen. Biinkaan waxa lagu tagay waa sirtaa inaad i haysato maalintaad la tagto Bamba Chakuladaada, inaad Bamba Chakuladaada lagaa bixiyo. Marka dadkii waxay sameynayaan dukaankii wax inay ku wareejinayaan. Maanta lagu sameey, 2 beri kadib haddana waa imaani, waa lagu sameyni. 3 beri kadib haddana wuu soo halaaba, waa la keeni. Bisha haddana lagu samey, beri dambe u halaaba, waa qalad. Dukaan xafiiskii wuxuu dhahay dadweynaha loo sheegay, sharcigaan soo wadnaa, sharcigaas oo ah hadduu biinkaa dhuma, Bamba Chakula kaa dhunto ka halaabo oo Bamba Chakula ka halaabo oo biinkaa nin qofka customer lagaga xiro oo aa xirin oo qof kale kaa xiro, in sharci lagu marin doono, in 2 bilood ma 3 bilood oo lacag kaa jiri doonto oo lagu sameyn doono biin. Waa lasoo wadaa sharci, sharci dheeraa lasoo wadaa. Tan kale, bishii toddobaad iyo bishii sideedaad iyo bishii toddobaad ayaa raashinkooda qaadanay. Bamba Chakulada waxaan dhahnay tamar waan sheegay, clip baan soo dhigay oo 500 ayaan dhahay, 500 nafarkii waa 500. Marka kunkii oo bishii toddobaad iyo bishii sideedaad ahayd waa laga baxay. Hadda waa bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad waa 500. Bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad waa 500. Shantaa boqol maantay soo dhacday. Bamba Chakula hadday soo dhacday, shantiis oo nin kasta waa kala baxay. Nafarkii waa 500, kowlo waa 500, labaalo waa 1000 shilin, saddexlo waa 3000, saddexlo waa saddex 1500, afarlo waa 2000. Marka dadka ha ogaadaan Bamba Chakula inay 500 tahay. Dukaanaha dhibin, fadlan dukaanka tag, Bamba Chakuladaada geyso, biinka adi gasho, leenka adi gasho, biinka igeli, isaga biinka u yeeri. Biinka haddii kale haddaad garanayna si loo geliyo, tus saan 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 waana biinka u bandhigay qofkii. Haddii biin ahayn hal mar u geliyo, mar labaad u ka celiyo, wuu kaa xirmay Bamba Chakuladaada. Fadlan dadweynaha ka codsanayna inay Bamba Chakuladaada kaa soo xirmin oo meesha aan la imaanin ayadoo biinkaaga qof kale uu kaa soo haleeyey. Haddii biinkaaga qof uu ka hadlayo, ogow in lagu samayn doonin, lagu samayn doonin. Fadlan ogow. Tan kale dadweynaha u sheegayaa, haddii Bamba Chakula kaa dhunto, manifest ala imaada meesha. Manifest ala rabo in la imaado. Manifest ma la rabo in aad iska imaato keliga. Waxaa la rabaa inaad manifest la imaato, manifestka la fiiriyo, wejigaa la fiiriyo oo saa lagugu sameeyo. Dadka waxaan ka codsanaya, haddii markaad qaadanaysa, waxaa la rabaa inaad manifest la imaato. Tan kale, 43 leemood ayaa yeelaan Ifo, xagga dheer Dhagaxli, oo la rabo in oo leemankooda dadka ay qaataan. Dad waxaa jira leenkoodii wuu yeelaa xafiiska, ma imaanayaan. Suulkan kaarka waa la saara, raashinka u imaanayaan, suulka kaarka saaranayaan. Dadkii habsan maaha, raashinka markay u imaanayaan, Bamba Chakulada leenka dukaanka waxaa iskaga dhurmaysaa xafiiskii. Marka waxaa la rabaa lacagtaas 3 bilood kadib lacagta waa la noqon. Fadlan inay lacagtaa lagala noqon lahaa, fadlan imaaw, lacagtaa Bamba Chakulada qaado. Dad waxaan garanaa hadda C5 oo kale Dhagaxli, nin odayga waayeela la sheegaya oo sariir saaran oo soo kici karin, leenkiis meesha yeelaa. Odayga dad baa ka mas-uul ah. Fadlan dadka ka mas-uulka ah ha imaadaan xafiiska, leenka u qaadaan sifa lacagtiisa ula baxo. Inay lacagtaa kala noqon dadka ogow, dadka lacag kala noqonayso waa dad qaxooti ah. Fadlan haddaad qaxooti tahay, aad degan tahay saddex xal qaxootiga Ifo, Xaga Dheer, Dhagaxley, u sheeg dadka in arrintaa lasoo gudbiyey. Nin kastana leenkiisa telefoon gishto, uu fiiriyo lacagtina inay soo dhacday, warbixinta la gudbiyo. Warbixin keligay ma gudbin kari, keligay ani hal qof, laakiin waxaan usoo gudbinaya lacag kuma qaati, dad lacag igu sii malaha. Warbixintan anigaa iska duuba, anigaa isku xilqaame. Ninka hataa warbixinta aan weydinaya marmar anaa wacatay hayda oo iisoo dira, aan dhahaa warbixinta ay siiyeysaan, maxaa haysiin, maxaa qabatiin? Marka qaar email ay usoo diraan, qaar telefoon aan ka wacaa. Maxaa intaa waxaan u samaynayaa dadweynihii bartay waxaan samaynaya inay wax fiican yihiin oon dadkiina ku riyaaqeen. Marka waxaan idin codsanayaa inaad dadkii aad tustiin, aad u sheegtiin, channelka aad subscribe saartiin, sifa warbixinta inagu soo dhacdo, warbixinta xariin Dhadhaab. Marka waxaan rabaa inaad arrintaa ila qabatiin, aa sheegaraysiin, Facebook lagu sheegareey, YouTube meel kasta lagu sheegareeyo oo dadka loo sheego, qofka oo dhalinyarada loo sheego, maamooyinka loo sheego. Dad smartphone maanta leh ma laha. Marka waxaan iga codsanayaa dadweynow inaad arrintaas aad samaysiin, warbixinta ay la bixisiin, ay la shaqaysiin. Hataa waxaan soo dhigaa Facebook, Faaliyaha Dhadhaab ayaa Facebook ii qoran, YouTube waxaa ii qoran Faaliyaha Dhadhaab channel official ii qoran. Fadlan subscribe saara, like, comment, wax dhan igan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.